Mucaaradkii Soomaaliya ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxay soo saareen warmurtiyeed. Maanta oo ku beegan 9-ka Juun waraaqad bay soo saareen. 1-dii bisha Juun 2025-kana waxay soo saareen waraaqad. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa mucaaradkii oo kala dhaqaaqay, kala hadlay, madaxa isla galay. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa shirkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 15-ka bishan Juun oo mucaaradkii diideen oo ay yidhaahdeen aadi mayno, ma rabno, uma soo jeedno, waa dabin, waa waxna loo maleegay. 1-dii bishana waa soo dhaweeyeen. Ogow ogow, qodobkaas horta waa faahfaahinayaa, waa inka ballaarinayaa, waa in la wadaagayaa, waa dhex istaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, Xasan Sheekh Maxamuud oo dabin dhigay, wuxuu u dhigay mucaaradka, wuxuu la raadinayay qorshe halisa, wuuna la haleela. Weliba godkuu rabay buu dalaq ku siiyey. Ninkaan aad arkaysid nin siqiran maahan. Ninkan fikirkii uu aaminsanaa kama tanaasulin. Ninkan doorashadii iyo dastuur burburintii labadiiba waa ku taagan yahay, laakiin mucaaradkii hoog buu inta geliyo ku xaaray buu ka soo baxa. Ayadana waa faahfaahinaya dabinkaas iyo qorshahaas uu maleegay Xasan Sheekh, waan ma garanaysaa, waa in ka ballaarinaya. Waxaan kaloo in la wadaagayaa Xasan Sheikh oo qorshe kala wada, taasoo ah 15-ka bisha Juun wuxuu la kulmayaa saamileyda siyaasadeed. 22-ka bisha wuxuu la kulmayaa madaxda maamul goboleedada. 30-ka bisha intaan la gaarinna wuxuu meel marinayaa sharcigii doorashooyinka, kii xisbiyada, kii dastuurka, baarlamaankana dalaq lagu siinaya. Waa tallaabo weyn. Ninkan waa diyaarsan yahay. Soomaaliya ama ha kala tagto, ha kala dhaqaaqdo, ama yaysan wada joogin, ayada u taashaa. Aniga xafiis baan fadhiyaa, waana fadhiyayaa, meel nooma socdo oo waa taagnaanaya. Ayadana waa in la wadaagaya. Intaanan xogta iyo sharaxaadda guda gelinaya barnaamijka iyo falaqaynta muuqaalkan, horta sii share garee, leegareena. Leegto muuqaalka meel fog bay gaarsiisaa. Si la mid ah muuqaalkan foge, YouTube-ka subscribe la dhac. Waxaan si xushmad leh, qadarin leh, ixtiraam leh, Soomaalinimo leh kaga codsana YouTube-ka subscribe inaad tiraato, muuqaalkana meel fog gaarsiiso. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel weliba aad joogtaan. Waayahay, waraaqadan aad arkaysaan waxaa soo saaray subaxnimadii hore ee saaka mucaaradkii maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliya. Waxay ka kooban yihiin ilaa 17 nin. Waa Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha guud ee madasha Samata Bixinta, waa Shirdoon oo ah guddoomiye ku-xigeenka madasha Samata Bixinta, iyo rag kale. Waxaa ka mid a Daahir Maxamuud Guule oo ah xogaaye. Waxaa ka mid a Kofi Daahir Maxamuud Guule wuxuu yahay waa afhayeenka, Kofi oo xaghaye ah, iyo ma garanaysaa xubno kale oo ay ka mid yihiin Khayre iyo ninkii la yidhahdo Rooble iyo raggaas oo dhan. Ujeedkooduna waxa uu yahay oo hadafkooduna ahaa qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay uga soo saari lahaayeen. Waxaa dhacday markaa kulamadii xilliyadii lasoo dhaafay ay wadeen, oo weliba ay ka dhex wadeen beesha caalamka, bulshada kale iyo dhammaan siyaasiyiintaba, inuu waraaqad ay ka soo saareen dheer badan. Waraaqadaas waxaa ku qornayd Xasan inuu usoo laabto dowladnimada, dastuurkii laga laabto, guddigan doorashooyinka ee khayaaliga ah oo uu samaystayna uu baabi'iyo. Kabacdi maalmihii lasoo dhaafay kabacdi waxaa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud waraaqad. Waraaqadaas waxaa ku qornayd 15-ka bisha Juun inay gogol weyn oo wadareed ay taalla Villa Soomaaliya, gogoshaasna uu ku soo dhaweynayo saamileyda siyaasadeed ee ka aragti duwan. Sheekh Shariif ha dhihin, Farmaajo ha dhihin, ninka la yidhaahdo Deni ha dhihin, ninka la yidhaahdo Madooba ha dhihin, waxaasoo dhan oo wada socda baa meesha tegay. Markaan taas ka gudbo, waraaqadii markuu soo saaray, marka oo waraaqadii Xashiikh sii daayay, mucaaradkii isla markii bay soo saareen waraaqad. Waxayna soo saareen 1-da bisha Juun. Waxay dhaheen: waxaan soo dhaweynaynaa gogosha, waxaan garab u nahay madaxweynaha, Waxaan ogolnahay in la wada hadlo, waxaan ogolnahay xaaladda dalka iyo midda guud ee danta Soomaaliyeed in laga fariisto, wax la isku ogyahay la isku raaco. Waa laga soo tegey. Maanta bay waxay soo saareen waraaqadan kale. Waraaqadan waxaa ku qoran kow, inaysan ka qayb galayn shir oo Xasan Sheekh Maxamuud wado. Waxaa kaloo ku qoran inay Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wado ay tahay dabin, dabinkiina ay ku dhaceen. Taasina ay tahay inuusan Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulin warkii iyo hadafkii iyo go'aankiisii ahaa inuu doorasho qabanayo qof iyo cod. Horta waa kow. Waa midda labaada, inuu qabanayo, inuu meel marinayo dastuurka, waa saddex, waa labo. Waa midda saddexaade, waa in ma garanaysaa guddigii doorashooyinka waxaasi aysan laabashay midna jirin. Marka waxay dhaheen Xasan wuxuu dhigayaa qorshe, qorshahaas oo ah in ma garanaysaa Villa Soomaaliya qorshaheeda ay wadato markii mucaaradku ay tagaanna xidxid bilaabanayo, iyo ma garanaysaa howlo fara badan, iyo ma garanaysaa qorshooyin waaweyn, madasha la ballaarinayo, si lamida maamul goboleedyadii laga reebay shirka oo la yiri 22-ka adinka gaar la in la kulmaya, mucaaradkiina la yiri 15-ka bisha baa idinkana gaar la in la kulmaya. Intaasoo dhanba odayaashii waa diideen, waana kasoo horjeesteen. Laakiin dabinka ay ku dhaceen baa waxay tahay 1-dii bisha ayagoon iska fiirin ninkaa wuxuu damacsan yahay, isla markii inay soo dhaweeyeen. Maanta oo xilliga gabagaba yahana isla markii inay ka noqdeen oo ka dhaqaaqeen. Yaah, waa la isku hema baasha. Taa marka laga gudbo, Xasan dabin buu dhigay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhigay dabin. Dabinkaasi waxaa weeye in ma garanaysaa mucaaradkan uu iskugu geeyo gogosha, kabacdina uu yidhahdo haye, uu la shiro bulshada kale ee rayidkan la shiro, kadibna madaxda maamul goboleedyada la shiro, qorshihiisa ka dhamaysto, sidaasna uu ku fashilo. Laakiin nimankan wuxuu rabay inuu gogosha inta ku baaqo beesha caalamka iyo cadaadiska saaran inta iskaga gembiyo, kabacdina ma garanaysaa uu ku dhawaaqo. Yaa cadaadiskii marka waa iska dejiyay Xasan Sheekh oo beesha caalamka wuxuu ku yidhi 15-ka bishaan qabanaya shir buu yidhi. Ayagana waa soo dhaweeyeen, waxay dhaheen waan ka soo qayb galaynaa. Waa garateen soo maaha? Haddaba marka Xasan waa la isfahmay meesha. Markii la isfahmana nimankaa dabinku ka lahaa waa ka gaaray, waa ku riday hoggii oo dalaq buu ku siiyey. Waa midda labaada, shirki waa u ballansan yahaba, ayagaa kasoo qayb gali waayuu leeyahay. Marka odaygaana oday sahlan maaha Xasan Sheekh. Qorshaha uu wato iyo nidaamka uu watana waxa weeye, waa marka koobaade in ma garanaysaa uu geliyo nidaamkiisii doorasho inuu barti kasii wado. Ha lala shiro, ha lala fariisto, ha lala hadlo, ma garanaysa wax kasta ha la sameeyo, bartii bay taagantahay. 15-ka bisha Juun haddii la kulmi waayo waa ka gudbayaa, 22-ka madaxda maamul goboleedyada u yeerayaa, kasii gudub oo waxaad sii aadaa bisha Juun isla dhexdeeda 30-keeda meelahaas, waa markii lagu kala faataxaysan lahaa baarlamaankii la mariyey lagu kala tegey. Qorshaha uu wada Xasan Sheekh Maxamuud waa intaas, qorshaha uu maleegayana waa intaas. Balse waa arki doonaa meeshay ku dhammaato oo ku baaba'do oo derbiga intuu Xasan Sheekh wejiga kusoo dhufanayo waa sugayna. Intaa barnaamijkan mid lamida noocaan ku kulmi doono, Ibrahim Culimo idinla sidaas nabadgelyo. YouTube-ka subscribe, muuqaalka hala leegareeyo.